Sawirkan aad arkaysaan waa sawirkii ugu dambeeyey ee kasoo baxay Iiraan. Dalalkii Carabta hawadooda oo dhan waxaa loo qabtay saacado kooban inay joojiyaan duulimaadka. Halistii ugu weyneed ayaa taagan. Talow Iiraan ma weerar ayay qaadaysaa? In ku dhow 3 saacadood gudahood oo duulimaadyada dunidao dhan ay maanta istaagayaan. Haddaba maxay tahay sababtaasi? Xiisada u dhexaysa dalalka Carabta, Iiraan iyo Israel ayaa hawada isku sii xiraysa. Warbixin kooban ayaan kaa siin doonaa, saaxiibayaal. Sawirkan aad arkaysaan waa cabirka cabsida maanta dunida ka taagan. Ma jirto dalal ama dalalka Bariga Dhexe, gaar ahaan kuwa Carabta badankood, ma jirto diyaarado duulay maanta, sababtoo ah Iiraan ayaa digniin aan weji lahayn u dirtay. Iiraan weji way bedelatay, xaalad halis ayaana taagan. Israa'iilna diyaaradaheedii waa la mamnuucay oo waxaa gantaallo laga cabsi qabaa in daqiiqad walba ay dhaqaaqi karaan. Haddaba waqtiga Iiraan ay qabatay iyo warbixino gooni ah, dalalkii ku kala qaybsamay iyo kuwa Iiraan kasoo horjeeda oo u badan kuwa Islaamka ee taageeraya Israel ayaanu faaqidaad iyo falanqeyn ku sameyn doonaa. Laagtaada muuqaalka meel dheer ayay gaarsiinaysaa. Muuqaalka laagsaar si warbixintan meel dheer ay u gaarto. Sidoo kale aragtidaada qeybta hoose ayaad inoogu reebi kartaan, saaxiibayaal. Soo dhawaada. Sida aad sawirkan ka aragtaan, xiisada udhexaysa Masar, Israa'iil iyo Iiraan ayaa hawada isku sii xirtay, waxaana Iiraan ay soo saartay warbixin codsi ah oo dalalka Bariga Dhexe ay ka codsanayso in diyaaradahooda ay ka fogaadaan hawada Iiraan inta u dhaxaysa 9 saac ilaa 1 saac oo maanta ah, taasi oo suuragal ka dhigi karta in weeraro ay qaadaan. Iiraan waxaa la filayaa in weeraro ay ku qaaday Israa'iil. Masar waxay soo saartay NOTAM, digniin amni oo loogu talagalay shirkadaha diyaaradaha. Digniinteeda amniga, Masar waxay ka codsatay dhammaan shirkadaha diyaaradaha inay ka fogaadaan hawada Iiraan inta u dhaxaysa 9 saac ilaa 1 saac oo Khamiis ah, iyada oo laleeyahay dhammaan maraakiibta Masar waxay ka fogaan doonaan inay dul maraan Tehraan ama xubnaha muhiimka ah gobolka. Macluumaadka duulimaadka ee FAR la yiraahdo ayaa sidaasi faahfaahin uu soo saaray ku yiri. Faahfaahin gooniya lama bixin oo digniinta ku aadan. Urdun dhinaca kale waxay ka codsatay dhammaan shirkadaha diyaaradda in 45 daqiiqo oo shidaal dheeri ah ay qaadan karaan keliya inta ka sukaysa saacaddaas, balse aysan jirin nasiino iyo sidoo kale sii joogteen ay jaanis ku helayaan inay meeshan sii joogaan ama ay jaanis fursad siiyaan inay kusii nagaadaan dalalka Bariga Dhexe. Haddaba halistaas weyn ayaa taagan. Daqiiqad walba waxaa suuragala in weerar ay qaado Israel ama weerar lagu qaado Israel oo Iiraan ay qaado, taasi oo cashir u dhigi karta dhinacyada. Dhanka kale, haddii aynu eegno, wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Turkiga Xakan Fidan ayaa qadka teleefonka kula xiriiray dhigiisa Britain, waxaana ay ka wada hadleen arrimo xasaasi ah. Xakan Fidan, wasiirka arrimaha dibadda ee wadankan Turkiga, ayaa qadka teleefonka kula hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee UK David Lammy. Waxa inta uu socday kulankooda looga hadlay xaaladii ugu dambeeyay ee Qasa iyo xiisadaha sii kordhay ee gobolka ka jira. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga Ogna Kakeli waxa uu qoray ama uu soo dhigay bartiisa xiriirka bulshada, waxaana uu yidhi: "Wasiirkeena arrimaha dibadda Xakan Fidan waxa uu maanta khadka teleefonka kula hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Boqortooyada Ingiriiska David Lammy. Intii uu socday kulanka waxaa lagaga hadlay xaaladihii ugu dambeeyay ee Qasa, iyadoo xiisada ay sii kordhaysay ee gobolka ayaa laga wada hadlay, mudane wasiir, iyada oo la xasuusan yahay in Israel ay tahay kooxda kasoo horjeeda xabad joojinta." Waxa uu ku tilmaamay khatarta ah in colaadu ay ku fido heer gobol, wuxuuna xusay in gardarada Israel la joojiyo. Taasi ayaana fariin loo dhiibay in la gaarsiiyo Israel, sida warbixinadu ay yidhaahdeen. Xaaladda Bariga Dhexe way adag tahay. Daqiiqad walba waxaa suuragala in weerar ay dhacaan, waxaana suuragala in la isweeraro ama la isku weedaarsado arrimaha halisa. Israel waxay bixin kartaa, waa Iiraan ee, jawaab adag oo Israel ka dhan ah oo soo jiitamaysa tan iyo markii la dilo, Allah u naxariistay, hogaamiyihii siyaasadda ee Xamaas. Dilkii Ismaaciil Haniye ee ka dhacay Tehraan iyo dilkii hogaamiyihii Xisbullah Fu'aad Shakur ayaa oo lagu dila Beyruud ayaa argagax geliyay guud ahaan Bariga Dhexe iyo dareenka in waa Iiraaniyiintu ay u badan tahay in ay kaga jawaabaan weerar ka dhana Israel oo laga yaabo in ay bilaabato ama uu bilaabo dagaal goboleed loo dhan yahay. Israel ayaa si weyn loo rumeysan yahay inay fulisay dilka weerarka Ismaaciil Haniya, waxaana sheegtay dilka Shakoor kadib weeraro ba'an oo bilihii lasoo dhaafay lagu qaaday Gaza oo lagu dilay ku dhawaad 40,000 oo Falastiiniyiin ah iyo korar hore oo ka dhana Iiraan iyo xulafadeeda Xisbullah ee Lubnaan. Waxaa jirta cabsi weyn oo laga qabo waxa hadda socday, iyada oo laga cabsi qabo in gaar ahaan Lubnaan ay halis gasho weerar haddii ay dhacdo. Khilaaf kasta oo dheeraad ah ayaa dhalan kara. Hadda waxaa la joogaa ku dhawaad toddobaad markii la dilay Haniye iyo Shakoor, laakiin weli ma dhicin weerar weyn oo Israa'iil lagu qaaday, iyada oo diblomaasiyiintu ay ku qulqulayaan gobolka si ay uga hortagaan xaalad kasta oo sii kordhi karta.
Iiraaniyiintu waxa ay ku adkaysteen inay ka jawaabi doonaan, iyadoo afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Naasir Kanaani uu Isniintii sheegay in xasiloonida gobolku ay ku imaan karto oo keliya in la ciqaabo gardarada iyo abuurista ka hortaga rabitaanka maamulka Sahnuuniyadda oo uu Israel kala jeedo. Su-aasha hadda waxay tahay, qaabkee ayay u noqon doontaa jawaabtani? Miyuu noqon doonaa dadaal la qiyaaso oo la xisaabiyo si looga fogaado dagaal goboleed, si la mid ah markii ugu dambeysay Iiraan ay dareentay inay tahay inay ka jawaabto weerarka Israel bishii Abriil? Mise hogaamiyaasha Iiraan ma rumaysan doonaan in weeraradii ugu dambeeyay ay u badan yihiin jawaab celin xoog leh, xitaa haddii khatar ay gelinayso isku dhacyo ballaaran oo gobolka ka dhasha? Keenida gobolka meel karkaraysa ayaa ka dhigan in xaalad halisa Bariga Dhexe ay ka jirto. Dilka Haniye ayaa keenay xiisada ugu sarreysa tan iyo bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay, markaasi oo weerar Xamaas hormuud ay ka ahayd lagu dilay Israa'iil oo lagu qiyaasay 1300, waa 1139 qof, in ka badan 200 oo qofna la qafaashay oo gacanta lagu dhigay. Israa'iil ayaa ka jawaabtay inay dagaal ba'an ku qaada Qasa weerarkaas dartiis, kaasi oo burburiyey godoominta, barakiciyey malaayiin, kuna dilay ku dhawaad 40,000 oo Falastiiniyiin ah Qasa. Wax ka yar 24 saacadood ka hor dilka Haniye, Israa'iil waxay dishay Fu'aad Shakar oo ahaa xubin ka tirsan garabka hubeysan ee Xisbullah oo ugu yaraan shan qof oo rayida duleedka koonfureed ee Beyruud. Israa'iil ayaa Shakar ku eedeysay weerar ka dhacay waa buuraha Golan ee Israa'iil ay haysato oo ay ku dishay 12 caruur ah oo daraas ah. Ururka Xisbullah ayaa beeniyey mas-uuliyadda weerarka. Israa'iil waxay dishay ugu yaraan 39 taliye ama xubno sarsare oo ka tirsan dhidid iska caabinta shabakada taageersan Iiraan ee kasoo horjeeda heybta Mareykanka iyo Israa'iil ee gobolka tan iyo 7-dii Oktoobar, sida ay sheegtay kooxda la socota ee Axa la yiraahdo. Uma maleynayo in ciribtirka taliyayaasha iyo hogaamiyayaasha sarsare ee dhidibka iska caabinta ay noqon doonto arrin go-aan waa go-aan ka gaarta soo afjaridda isku horimaadyada hadda ka jira xuduudaha koonfurta iyo waqooyiga Israel ama ay khatari ku tahay cadowga Israel. Khabiirka Axlan ee Bariga Dhexe ayaa sidaasi ku qora warbixin uu soo saaray. Inkastoo Israel aanu si rasmi ah uga hadlin dilka Haniye, haddana maalin kadib markii la dilay, ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa khudbad uu ku jeedinayay waxa uu qiray inay suuragal tahay in Iiraan ay ka jawaabto. "Waxaan diyaar u nahay xaalad kasta, waxaan u istaagi doonaa midnimo oo aanu go-aansan doonaa khatar kasta," Netanyahu ayaa ku yiri khudbad uu telefishinka ka jeediyey fiidnimadii Arbacada. "Israa'iil waxay naga qaadan doontaa qiimo aada u culus gardarada nagaga soo horjeedo qof kasta," ayuu yiri. Isaga oo ka hadlaya weerarkii ka dhacay agaarka Beyruud ee Netanyahu waxuu yidhi: "Biilka waxa aanu waa ku xalinay Mosen oo Shakir Ales oo kala jeedo, waxaana sharciga la xalin doonaa cid kasta oo na dhaawacaysa, qof kasta oo caruurteena dila, kii muwaadinkeena dilaya, qof kasta oo dalkeena waxuu dhimaya ayaa bixin doona qiimaha, ayuu yidhi mar kale Netanyahu. Fursad weyn oo ay Iiraan isku muujisa inay tahay mid caqligala ayaa la saadaalinayaa oo dalalku Bariga Dhexe dhan waxay sugayaan jawaabta. Jawaabta Iiraan ee soo socota waa mid dhow, falanqayaashu ayaa yidhi, laakiin waa maxay ama maxay u badan tahay in la cabiri doono halka dilka Haniye uu ka geystay dhulka Iiraan iyo caasimada dalkaasi uu aflagaado weyn ku yahay dowladda Iiraan. Khubaradu waxay sheegeen inaanu waxba ka bedelin rabitaanka Iiraan ee ah in ay ka fogaato dagaal ballaaran oo gobolka ah oo ay la gashay Israel iyo taageeradeeda ugu weyn ee Mareykanka. "Ma aaminsani xiisadda ay ku jirto maskaxda go-aanka qaadashada Iiraan," Reza Akbari, maamulaha barnaamijka Bariga Dhexe iyo Waqooyiga Afrika ee Macadka Dagaalka iyo Warbixinada Nabadda, ayaa u sheegay Aljaziira. Markan taasi idhi, dabcan siyaasad dejinteedu Iiraan ma aha kuwa midaysan. Siyaasadda Iiraan ayaa muddo dheer u kala qaybsantay kuwo mayalka adag iyo kuwo isbedel doona. Madaxweynaha cusub ee dalka Mossad, oo si weyn loogu tilmaamay inuu yahay dhexdhexaad ama isbedel doon, ayaa shaqada ku jiray 2 toddobaad oo keliya markii Iiraan ay weerartay Israel bishii Abriil. Hogaamiyihii ka horreeyay ee isaga ee Pezeshkian, Ibrahim Raisi, oo ahaa nin mayal adag, weli kuma dhiman shil helicopter. Waa maysan dilin Israel, laakiin shil helicopter ayuu ku dhintay. Pezeshkian waxa uu magacowday wasiiro iyo dhexdhexaadiyayaal khibrad u leh arrintan la xiriirta dhibaatooyinka caalamiga ah, isagoo aan ogoleyn gorgortan. Ciyaarta ay Iiraaniyiintu isku dayayaan inay ogaadaan waa sidaad uga aargoosan lahaydeen oo aad ku diri lahayd calaamad muujinaysa in falkan gardarada ah aysan ka dhici karin Sida dilal qorshaysan oo ka dhaca dhulka Iiraan iyada oo aanu la kicin meertada, ayuu yidhi Albakri oo mar kale waraysi uu bixiyey ku muujiyey sida uu kaga xun yahay. Waxa uu intaa ku daray in Iiraan oo ah dal uu Mareykanku u arko inuu yahay dal ku taalo ay fursad u haysato in ay isku muujiso inay tahay jilaa caqli gal ah oo ay la socdaan jilaayaasha caalamiga, gaar ahaan xilli Netanyahu meesha ka saaray xiriirkii uu la lahaa saaxiibadiisii caalamiga ah. Netanyahu waxa uu rabaa dagaal uu la galay Iiraan. Israa'iil waxa ay ku guuldareysatay inay iska diiwaangeliso guud ahaanba guddiga sida heerkooda caalamiga ee hoos ugu dhacay 10kii bilood ee lasoo dhaafay, ayuu yidhi ninka la yidhahdo Goldberg. Weli lama taageerin, laakiin waxay noqonaysaa mas-uuliyadda Mareykanka. Mareykanku waxa uu Israel ku taageeray qalab ahaan iyo ciid ahaanba intii uu socday dagaalkii Qasa, laakiin waxa uu sidoo kale ku booriyey xulafadiisa ugu weyn gobolka in aanu qaadin tallaabooyin deg deg ah oo kor u qaadaya xiisadda Iiraan iyo xulafadeeda. Balse Israa'iil ayaa ka jawaabtay inay disho Haniya oo ahaa ninkii ay kala xaajoonayeen xabad joojinta Qasa. Gudaha, Netanyahu waxa uu waa ka shaqeynayay waqti badan oo la amaahday muddo bila ah. Bishii Maajo, ra'yi aruurin waa lagu ogaaday in 32% oo keliya Israa'iiliyiintu ay ogolaadeen shaqada uu qabanayay, laakiin halka sidoo kale lagu eedeeyay musuq maasuq, laaluush iyo jibinta kalsoonida saddex kiis oo lagu gudbiyey 2019, laakiin maxkamadeyntu waa la hakiyey dagaalkii Qasa awadeed. Dacwadoogaha maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada sidoo kale waxa uu doonayaa in lasoo xiro Netanyahu oo lagu eedeeyey dembiye dagaal. Xabajoojinta Qasa waxay horseedi doontaa in la qaboojiyo xiisada u dhexeysa Israel ee cadowgeeda gobolka. Awoodda gobolka ayaa hadda sugaya sida dilka Haniya waa u sameyn doono ama saameyn ugu yeelan doono wadahadalada. Dhanka Netanyahu, falanqayaasha ayaa muddo bilo ah waxay sheegayeen in joojinta dagaalka uu u badan tahay in ay soo galaan ama kasoo qayb qaadataan shaqadii, maadaama ay dhalan karta caqabad weyn oo siyaasadeed. Guud ahaan, saxib, halkaas aynu kusoo gabagabeynaa barnaamij wareedkeena. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.